Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda. Marka horeeto noogu saliya nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam, muuqaalka like saar, kadibna muuqaalkeena gudaha u galnaa. Waxay ku bilaabanaysaa qaybteena Banya oo leh marwadeeda sharafta leh, fiiri kuwan, waxaan kuu keenay dhammaan dharka ugu fiicnaa ee aad haysatay. Waxay leedahay Bianca, maanta ma xiran doono dhar aad qaali u ah. Waxay leedahay, maxaa tiri? Haddaba dhar noocee baad xiran doontaa? Waxay leedahay, maadaama aan Marwo Cornwells aan ka caawin doono inay dhar ku habboon doorato, waxaan xiran doonaa dhar fudud si aan u dareensiinin inaan maqaamkayga zaa'id ooga sareeyo. Waxay leedahay Banya, taasi waa arrin fiican marwadeyda. Kadib waa ay baxaysaa. Waxay niyadda iska leedahay Bianca, inkastoo ay dhib leedahay, waa inaan dadaal ku bixiyaa in aan soo celiyo sumcaddeyda. Dunida Nubala ah waxay iskugu xiran tahay sida mareegtada carrada oo kaleete. Waxaan u baahanahay inaan muujiyo inaan weli saameyn leeyahay. Tani maxay ka dhigan tahay inaan dhex gali doono iyaga oo si toos ah aan u xiriiri doono? Maya, maya, anigu waan necbahay inaan dhex galo dadka, laakiin haddana inkastoo saas ay tahay, tani waqtiga ayaa dalbanayo si aan wax walba u xaliyo. Waxaan arkaynaa muddo kadib iyadoo imaaday dukaanka dharka, Cornwells oo ku leh, ka waran dharkan, fadlan ku qiimeey ishaada cajiibka ah Marwo Bianca. Waxay leedahay Bianca intay ka yara labalabeyso, tani hubaal waxay leedahay xarago aan dhammaad lahayn. Si kastay ahaataba, marka loo eego muuqaalkaaga casriga ah, Marwo Kite, waxaan kula talin lahaa inaad nashqad leh mid casri ah inaad xirato. Waxay niyadda iska leedahay, run ahaantii waa wax yar oo aan loo baahnayn, inkastoo u sheegiddeeda aysan ahayn mid faa'iido badan leh. Garad intee la eg hal mar. Si farxad ku jirta oo cod dheer ah bay leedahay, oo hadda ma waxa ay tiri muuqaal casri ah? Bianca waxay niyadda iska leedahay, si kastaba ha ahaatee, marka la eego wejiyadooda, waxay u dhaqmaan kuwo aan xanta rumaysnayn, aniguna midaas waan uga mahadcelinayaa. Kadib waxay la hadlaysaa gabadha, waxay leedahay, haddaanan dhib kugu ahayn, anigu ma kuu dooran karaa dhar adiga kuu qaas ah? Waxay leedahay gabadha, sharaf bay ii tahay. Waxaan arkaynaa iyadoo meesha dharka hor socoto oo yara labalabeynaysa, kadib mid ayay soo jiidaysaa. Waxay leedahay, waxaan aaminsanahay in dharkana khaaska ah uu si fiican kuugu habboonaan doono. Sidoo kale wuxuu ka turjumayaa midabka indhahaaga, nashqaduna waa mid zaid u sifaysan. Waxay leedahay gabadha, midabkani wuu igu cusub yahay, laakiin waan kugu kalsoonaan doonaa, waana tijaabin doonaa. Kan ayaan soo bedelan doonaa, dib ayaan usoo laaban doonaa. Kadib waxaa yeerayaa gambaleelka muujinaya in dukaanka iridda laga soo galay. Gabadha shaqaalaha soo dadka soo dhaweynaysa waxay leedahay, soo dhawow. Dadkana waxay qaadanayaan neef hal mar cabsi ku jirto intay qofka soo galay gadaal u eegaan oo ah Maria. Qof ayuu wuxuu leeyahay, miyaynan iyada ahayn gabadha sharci darrada ah ee reer Wednesbury? Marwo Cornwells intay si xun u fiiriso Marian, Bianca waxay niyadda iska leedahay Maria. Waxay leedahay Cornwells ayadoo si jees jees ku jiro u hadlaysa, astaqfirullah, dukaankani wuxuu waayay macmiil sharaf badan maadaama uu si fudud usoo galay qof sharci darro ku dhashay. Waxay leedahay tu kaleete, run ahaantii waa inaan hadeertaan dukaan kale raadsanaa oo sharaf leh oona loogu talagalay dadka sharafta leh. Eeg kaliya indhahaas. Ma lahan wax sharaf ah ama heer sare la dhahaa. Hadallo ku socda, ma aragtaa waxay xiran tahay? Waa wax kasta oo aad ka filan karto qof reer miyi ah oo aan wax sharaf ah lahayn. Waxay niyadda iska leedahay Bianca, si kadis ah xaaladdan waxay u muuqataa inaan dib u soo maray. Run ahaantii hore ayaan ooga soo aqriyay buugga. Halkaas waxaa ku qornaa buugga boggiisa rasmiga ah, muuqaalka haweenka sharafta leh ee aniga ila socday ayaa Maria si xun ula dhaqmay, iyadana iyadoo gacmo maran ay dukaankii ka laabatay iyadoo aan waxba aan wadanin. Kadibna waxay tagtay guriga Markuuska iyadoo zaid u qalbi jabsan, laakiin arag Maariyadan hadda joogta. Kadib Maria waxay leedahay, waxaan rabaa dharka ugu qaalisan uguna quruxda badan dukaanka inaan iibsado. Inay si jees jees kale ku jirto bay Cornwells leedahay, qof noocee baad isku haysataa hadda markii loo eego dharka aad dalbanayso? Kadib si dhoola cadeyn isla weynaan ku jirto intay dhoola cadeyso bay leedahay, ma aragtaa, waxaa lagu martiqaaday xalfadda shaaha ee boqortooyada. Waxay leedahay Cornwells, shaaha boqortooyada iyo gabar sharci darro ah Miyay i tiri? Bianca waxay niyadda iska leedahay xalfadda shaaha boqortooyada. Xalfadaasi umaynan furnayn qof kasta inuu iska imaado. Maxaa qaldan? Waxaan arkaynaa carabiyadii Bianca oo sii socota. Bianca oo saaran oo xanaaq dartiis faruurteed qaniinaysa. Waxay gacanta ku haysay warqad. Waxay leedahay, sidee bay ugu dhiiradeen inay u maleeyaan inaan dib ugu guran doono digniin liidata oo noocan kaleeta ah? Run ahaantii way ka shalayn doonaan in ay dheelsadeen Bianca Crawford. Haddii ay ii hanjabayaan, ugu yaraan maxay asluubta waraaqaha u raaci waayeen? Qoraal noocee ah waaye waxaan aan faa'iidada lahayn? Qaabkani waa wax laga xishoodaa. Kadib moodka dhan ayaa isbedelaya. Tani waa edeb darro aad u weyn iyo dhaqan xumo aad u hooseysa. Helitaanka waraaqadahan waxay ii xaqiijinayaan inaan u dhowaanayo runta iyo soo bandhigista ama baarista taariikhda Magia, baarista diiwaanka isbitaalka, aqoonsashada dadka soo booqday iyo baarista qoyska Wednesbury. Dambiiluhu wuxuu si aan ula kac ahayn u xaqiijiyay in habka baaristeedu uu sax yahay. Wax kasta oo dhacaya waxay u socdaan si la yaab leh weli, laakiin waxay u muuqataa in tani ay u dhowdahay inaan runta ogaado heer uu dambiilaha qalqal galay uu hanjabaad ii soo diro. Waxay cod hoose ku leedahay oo cabsi cabsi ah, hagaag, ma waxaan ku taaganahay jidka saxda ahaa? Waxaan arkaynaa cod ka soo baxaya dhanka Banya ayadoo zaid u naxsan oo qalqalsan. Waxay leedahay intay qayliso, hubaal waxaan si toos ah ugu soconnaa guriga weyn. Bianca waa ay la yaabaysaa arrintaas. Banya iyadoo hadalka isdhaafinaysa ayay waxay leedahay, hagaag, ma waxaa jirta meel kaleeto oo ammaanka ku hayso? Waxay leedahay, haddii ay sidaas tahay, dabcan taasi waa caadi. Waxay leedahay haddana Banya waxay leedahay, haa. Waxay leedahay, weli ma iga cabsanaysaa? Hagaag, jooji, taas waa amar. Waxay leedahay, mise waa uun. Way yar aamusaysaa aniga, haddana way aamusaysaa. Waxay leedahay, raaligu. Haddana way aamusaysaa. Waxay leedahay, iga raali ahayd. Aniga xataa ma fahmin Banya maadaama ay zaid u qalqalsaneyd, ereyada xataa waa isku aadin waayay. Kadib Bianca intay hadalka sii wadatay ay leedahay, iyo cudurdaarkaas dhuumaaleysiga aad sameynayso waa lagaa mamnuucay. Waxay leedahay Banya, haa. Waxay niyad iska leedahay, run ahaantii waa qof naxariis badan ugu dambeyntii. Iyadoo hadalkeeda Bianca sii wadatay waxay leedahay, in lagu shaabadeeyo gacan ku dhiigle iyo inaan maqlo dad aan si fiican ii aqoonin oo xanta iga faafinayo iyo in aan arko wax kasta oon kusii tiir iyo tacabeelay oo horteeda ku baaba'ayo waa xanuun aad u weyn ugu yaraan. Waxaa intaasi sii dheer in laygu soo weerari karo meel kasta iyo waqti kasta, iyaduna waxay gelinaysaa cabsi. Sidaas oo ay tahay, waa inaan sii wadaa dilka xaqdarrada ahaa ee Magia darteed iyo khasaarihii weynaa ee Maria soo gaaray darteeda. Waxaan arkaynaa muddo kadib markii galabku sii dhacay iyadoo xaafadda imaaday oo leh waan daalanahay. Intay neef qaadato bay leedahay, wax kaliya u baahanahay waa inaan biyo diiran ku qabaystaa oo aan sariirteeda raaxada leh isku tuuraa. Kaalay Bianca, miyay ogayd? Aniga xataa waxaa qorsheynaya markaa fiidiyogan dhameeya. Waxay leedahay kadib intay hadalka sii wadato, irida baa lagu soo gargaraacayaa. Waxay leedahay, soo gal. Waxaa soo galaysa Banya oo waraaqada wadato. Waxay leedahay, marwadeeda, waxaa jiro warqado u baahan dareenkaaga oo degdeg ah. Waxay leedahay, waa maxay? Kadib waxay fiirinaysaa warqad. Waxay leedahay, tani waa inay noqotaa tii saxda ahayd. Waxay leedahay, ma qasriga boqortooyada bay ka timid? Kadib warqadii bay furaysaa. Waxay leedahay, sidaan filayayba waxay u dhowdahay inay tahay wixii ay Maria heshay waqtigaas. Waxaana ku qornaa warqadda, waxaan codsanaynaa joogitaankaaga si aad u sharafto munaasabadda. Waxay niyadda iska leedahay, marka waan sidaa filayay. Hal mar waxay dhulka ku tuuraysaa waraaqadaha. Waxay leedahay, ma qoraal yarba? Qaybta xigta waxay ku bilaabanaysaa Bianca oo leh ayadoo Lala la fadhiso buug u akhrinayso. Waxay leedahay, ma aragtay gabadha boqortooyada waxay ku dhalatay xaquuq iyo waajibaad labadaba. Tani gaar uma aha keliya boqortooyada, waxay sidoo kaleeta carruurta nubalaa ah waxay la kulmaan isla waxaan, ujeedaduna waa in lagu ilaaliyaa qoyskooda. Waxay leedahay Lala, waajibaad ma dhar gaashaan ba? Waxay leedahay, ma aha gaashaan ee waa sharaf. Waxay leedahay Lala, huh, ma aqaani aniga waxay ka dhigan tahay.
Waxay leedahay Bianca, ma aragtaa, sharaf waxay ka dhigan tahay inaad hesho aqoonsi bulsho. Hal mar waxaa meesha soo galaysaa qof. Waxay leedahay Lala, miyaa rabtaa rabitaanka ii dambeeya dharka Bianca maalin hore aan ku arkay maxaa kusoo geliyay? Wallahi saakadan Bianca baa ku arkay. Waxay leedahay, ma rabtaa inaan kuu sharaxo waxay tahay sharaf? Waxay leedahay, aan si fudud kugu kala dhigo. Ma xasuusataa marka uu maamuluhu ku ammaanay oo sawirka aad sawirtay uu ku dhejiyay bannaanka? Waxay leedahay Lala, haa. Waxay leedahay Maria, haa, midaas ayaa la dhahaa sharaf, waa marka uu qofku ammaano uuna kuu qiro waxa aad samaysay.
Waxay leedahay Lala, oo hadda ayaan fahmay. Kadib waxay isku xiraysaa buugga Bianca. Waxay soo fiirinaysaa Maria si xun. Gadaalaa laga soo hadlayaa. Waxaa soo hadlayso, maxay ahayd magaceeda? Nicola. Waxay leedahay Maria, waxay leedahay dhammaanteena diyaar ayaan nahay si aan u sameyno buskudka. Waxay leedahay, oh, Maru Bianca, waan ku salaamay. Waxay leedahay Nicola in ay yar labalabeyso si xishood iyo naxdin ku jirta, ma aanan ogeyn inaad halkaas joogto. Waxay leedahay Bianca, haa, waan ku salaamay. Waxay leedahay Mariadii, ma sidaasba? Qof kasta wuxuu doorbidi lahaa inuu na sugo. Intay qosol yar qosasho bay leedahay, hubaal ilbiriqsiyo ayay tirin hayaan. Waxay si gaar ah ugu faraxsan yihiin sababtoo ah waxaan ugu soo biirtay maanta Maria. Waxay leedahay buskud. Waxay niyadda iska leedahay Bianca sifada dhiiranaanteeda iyo farxadda leh ee codkeeda iyo dhaqankeeda haba yaraatee uma eka markay ila hadlayso. Mana jirto wax caadi ahayn oo ay ku saabsan Nicola. Inta badan carruurta halkan joogto markaan la joogo waxay u dhaqmaan isku si. Jacaylkooda ka sokow, maysan u dhaqmi lahayn sida hadda oo kaleeta, maysan raaxaysan lahayn sababta maqaamkayga sareeya. Sidaas darteeda qof kasta wuxuu u dhaqmi lahaa sidaas, haddii kale way baqan lahaayeen oo keliya. Waxaa hadlayso Maria si istustusnimo ku jirta bay leedahay, ma jeclaan lahayd inaad na raacdo? Waxay niyadda iska leedahay Bianca waxay u soo jeedinaysaa sida inaan saaxiibo dhow nahay. Waxay og tahay in Nicole ay agteeda ugu raaxaysato si ka fiican sida agteeda. Kadib way hadlaysaa, waxay leedahay, maya, waad mahadsan tahay. Waxay leedahay Maria, ma saas baa? Waa wax laga xumaado. Adiguna waad imaan doontaa soomaha Lala? Lala way ka yar labalabeynaysaa. Ayadoo hadalka sii wadata bay leedahay, haddii aadan si degdeg ah u imaanin, waxaad weyn doontaa waqtiga habeynta buskudka sida taashka oo kale. Waxay leedahay Lala iyadoo Bianca la hadlayso, miyaadan nagu soo biiri doonin boqoradeyda? Waxay leedahay Bianca, ma sameyn karo ama ma duwi karo buskudka. Waxay leedahay Lala, sidee bay u dhacday? Kadib waxaa hadlaysa Maria, waxay leedahay sidaas unbay yihiin gabdhaha boqortooyada. Si jees jees ku jira iyadoo qosolka isku celinaysa bay leedahay, gabdhaha boqortooyada ma qabtaan shaqooyin adag. Kadib waxaa hadlayso Bianca, waxay leedahay, dhaqso u soco, waxaan ogahay inaad u hamuun qabto inaad sameyso buskudka. Waxay leedahay Lala, haa, waxaan rabaa inaan kula sameeyo adiga boqoradeyda. Waxay leedahay Bianca, Marwo Wansbury, maadan maqlin waxay dhahday? Waxay tiri gabdhaha boqortooyada ma duwaan buskudka, soo ma aha? Waxay leedahay Lala, marka taasi waxay ka dhigan tahay inaadan sameyn karin buskudka. Waxa u haystay inay gabdhaha boqortooyada sameyn karaan wax walba. Waxay leedahay Bianca, gabdhaha boqortooyada qasab maaha inay yaqaanaan sida wax walba loo sameeyaa. Kadib Lala waxay qabanaysaa gacanta, waxay leedahay, adiga ayaa ah qofkan ugu jeclahay boqoradeyda. Waxay leedahay Bianca, maxaa? Kadib Lala waxay leedahay, xitaa haddiidan aqoonin sida loo sameeyo buskudka, Lala way kugu jeceshahay wax walba aad tahay. Oh my God, Lala waxay tahay Lala anaa dhalay, waryaa waa liiga soo xaday, aamina ama ha yeelina, idinka dhiibtaa la kule anaa dhalatan. Waxay leedahay Bianca, sidee baan maya ooga dhihi karaa hadallada sidaas dhan ugu quruxda badan? Kadib waxay la hadlaysaa Lala, waxay leedahay, waxay ahaataba waxaa laga yaabaa inaan buskudkaasi kula sameeyo mustaqbalka. Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa. Wuxuu ku bilaabanaysaa qaybtan xigta xarunta Angry Barkis.
Oo qof kasoo galaya. Waxaan arkaynaa inay tahay Bianca oo laleeyahay soo dhawow Maro Bianca, waa maxay layaabkan cajiibka ah? Horey noogumaadan soo sheegin inaad imaanayso, waxa lagu soo dhaweyn lahaa si wanaagsan. Kadib waxaa kasoo dabagalaya qof, wuxuu leeyahay haddaba tani ma dukaanka keegaba? Waxay hadlaysaa Bianca, waxay la hadlaysaa ninka, waxay leedahay iga raali noqo, waxaa ila jiray qof kaleeto, sidaas darteeda waan waayay waqti aan kugu soo sheego. Wuxuu leeyahay ninka, waxaad keentay ninkaaga kuu doonan, taasina waxay noo tahay sharaf weyn.
Kadib waxaan arkaynaa ninka inuu sameynayo keeg. Wuxuu leeyahay fadlan ii ogolaada inaad soo raacdaan, waxaan ingeyn doonaa meel qaas ah, isdejiya oo isku kalsoonaada. Ricardo hore ayuu soo dhaqaaqaya, wuxuuna soo istaagayaa Bianca garabkeeda. Ninka wuxuu leeyahay macmiilnimadiina joogtada ah waxay kobcinaysaa ganacsigeena, hadallada kusii kobcayo, waxaana waxyaabihii ugu dambeeyay ee aan diyaarinay. Kadib hore ayay usoo soconayaan. Waxaan arkaynaa muddo kadib. Waxaan arkaynaa Ricardo oo wejigiisa gaduudan oo rabo inuu wax sheego, laakiin hal mar waxaa imaanaya ninka shaqaalaha. Wuxuu leeyahay marwadeyda waxaan keenay xoogahoo nacnac ah iyo macmacaan ah, kuwani waa kuwo cusub oo aan hadeertaan soo saaray. Macamiilnimadaada joogtada ah waxay abuurtay faa'iido aad u weyn, fadlan aqbal mahadnaqayga fudud. Waxay leedahay Bianca, oo taas ba ha soo hadal qaadin, kaliya waxaan ku raaxaystaa keegaaga macaan, wax kale ma jiraan. Wuxuu leeyahay ninka, maya, haddaanad adigu jirin Marow Bianca, dukaankani muusan heli lahayn caanbaxnimada intaan la eg. Oo waxaa laga yaabaa inaan xadka dhaafay sababta hadalladeeda tirada badan awgeeda, laakiin miyay ogolaan lahayd inaan dubo sharafta ah keega arooskiina? Waxay leedahay keega arooskeena. Wuxuu leeyahay Ricardo, haa, tani waxay ahayd fikradeyda, waqti walba waan isguursan doonaa, marka ma jirto sabab dib loogu dhigo. Kadib waxaa hadlaya ninka, wuxuu leeyahay oo waxaan arkaa inaad maanka ku hayso dukaan kale oo keega kuu sameeyo. Waxay leedahay ma aha sida saxda ah, laakiin way yar aamusaysaa iyadoo wejigeed dhan guduutay. Waxay niyadda iska leedahay mar dhexdaas ah waxaanba gabi ahaan biloobay inaan ku guursanayo, inaan noqonayo dujeeska marwada sare ee qalcadaada. Buuggaas habaaran ayaa wax walba qalqal geliyey. Wixii markaas ka dambeeyey waxaan xoogga saaray badbaadada iyo inaan magacayga nadiifiyo. Oo xataa ma aanan u haynin wax maskax ah ama waqti kale ah, laakiin maalin bay ahaan jirtay waxa kaliya aan diiradda saaro oon waqtigayga ku bixiyo guurkeena. Laakiin markaas Ricardo ma uusan sameynin wax waxaasi tahoo ka dhigaya mid juhdi bixiya ama xitaa inuu guurkeena ku qanacsan yahay. Kadib waxay leedahay Si kastaba ha ahaatee, waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad dareenkaaga, laakiin uma aanan qorsheynin ilaa hadeertaas waqtiga guurka. Waxay leedahay niyadda iska leedahay, hagaag, waan ka bixi doonaa dhibaatadaas. Ninka la hadlaya wuxuu leeyahay waan ku fahmay, fadlan isu ogeysii marka aad go'aansato. Then markaas kadib waxaan maqlaynaa qof sii leh qaybta oo sii dhammaanayso. Dhanka kaleete, ma jirtaa wax war ah oo ku saabsan caleemihii shaaha ee aan ku siiyey marka u dambeysay? Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa.
Waxaa u maleeyaa codka saaid buu u hooseeyaa maadaama xalay aad duubay, dadku way jijiifaan somaa habeenkii, qasab waa in codka hoos loo dhigo, saas darteeda iskaga dulqaata. Waxaan idhaa ma aqaan xilligaas cod waxaan idinka ballan qaaday video ee 20 daqiiqo, laakiin 20-ka daqiiqo wax dhan maba dhannaba. Waxaan ii sheegaya waana dhibaatada aniga ma ihi. Aniga waxaan malayn jiray qayb walba 5 daqiiqo inay tahay, afar qaybood baa soo diyaariyay, 20 daqiiqo inay noqonaysa baa malaynaya, laakiin saas may dhicin. Qaybaha qaar labada u dambeysay gaar ahaan baa said u yaryaraaday. Then videogan dhan sababtan aan kugu soo diyaariyay mataqaanin, maadaama aan 500 subscribe gaarnay. Weli ma gaarin, ma hubo inaa gaarin, laakiin saas bay ila tahay maadaama 400 iyo wax yar aa ku ogaa. Haddeerta sidaad daawatid video anoo 500 subscribe gaarin, waa i khiyaantay, waana kaa jaraaya, la soco.